Waxaynu joognaa munaasabad tilmaamaysa harumar, tilmaamaysa nabadgelyo. Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada, guddiga fulinta, golaha deegaanka dhammaantood in maanta barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Barnaamijkani wuxuu ku suuro galay, sidii meeyarkuna uu tilmaamay, dhaqaalaha dowladda hoose ay ku shaqayso iyadiyo dowladaha hoose kale ee dalkuba waa cashuur degmo weliba iyadoo ay leedahay iyo cashuur la yidhaahdo kabka oo dowladda dhexe ay u ururiso dhammaan dowladaha hoose ayay ku soo baxdaa. Horumarka waxay kaga shaqaynayaan dowladaha hoose. Mashruucan golada deegaanku markay soo bandhigtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u suuro gelisay in horumarka ay u baahan yihiin baanka ay ka qaataan, dabadeedna baanka la siiyo damaanad inay dowladda hoose lacagta qaabka ugu talagashay ay u soo celinayaan. Barnaamijkan markaas sidii loo sheegay waa mashruuc wada socda oo tira intaa leeg oo dhaqaala leh. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoose wax hal mar intaa in lee keena dowladda hoose Hargeysa ugu ayaa uga horreysay. Waxaynu u baahannahay markaa mashruucan barnaamijkiisa sida ay u bilaabeen inay sidooda ku socodsiiyaan. Waxaa kaloo u baahan in qalab la helaa. Mararka qaarkood way suuro gashaa, laakiin mararka qaarkood waxaa aad u dabacsan in qalabka la ilaaliyo, oo weliba haddii uu mid dowladeed yahay la ilaaliyo. Marka waxaan farayaa meeyarka iyo barasaabkaba in qalabkan la ilaaliyo, sidii Brofesor Saleebaan uu u sheegay, laga abuuro waaxda department aad u culus oo ilaaliya farsamada iyo maamulka gaadiidka, kuwana ay ka mid yihiin iyo kuwii horeba. Maanta reer Boorame waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno, meesha qura ee nabadi joogto ayaa horumar jooga. Noloshu waa nabadda, nabadduna iyadaa furan waa horumarka. Taasaa suuro gelinaysa inay, maxaanku idhahdaa, maanta intanoo qalabay inoo suuro gasho. Taasaa suuro gelinaysa inaynu, maxaanku idhahdaye, aynu horumar higsanno. Waxaa loo baahan yahay markaa haddii qalabkan la keenay, haddii barnaamijka dowladda hoose ay barnaamij keeneen, reer Booramana laba shay baa laga rabaa. Labada shay laga rabaa waxa weeye inay cashuurta bixiyaan, waa kow. Waxaa laga rabaa waa kii haddeerta halkan talooyinkii la bixinayo ku jiray, magaalada Boorama mala guddi horumarineed maba suuro gasho. Magaaladaabay meelka dhac ku tahay, ilbaxnimada magaaladay meelka dhac ku tahay, horumarka magaaladay meelka dhac ku tahay. Reer Boorame, wasiir Saajir waa kii hadda sheegay, jaamacadda waa laydinku dhaliilayay. Degmada Baki oo aynu doonayno inaynu isugu wada tagno oo iyadu aanay iska fujin karin, waddadeedu way yar dhib badan tahay, masaafadeedu way yar tahay. Lacagta iminka ilaa iyo hadda ku baxday, hadda la yidhaahdo Save the Children in yar oo ay ku leedaho qandaraasada lagu bixiyey mooyaane, in allaaliya inta kale dowladda dhexaa bixisay. Dowladda Booramana iyadoo inta la rafanaysa in kale dulsaar lagagama sii dhigi karo. Inta dhiman ee la sugaayo ee la eegaayo waa ganacsatadii reer Boorame. Doorkii hore waxaynu eegaynay ganacsatadu ha soo korno, maanta way soo korto. Waxa halkaa fooq ku yaallada wayna ka arkaynaa. Anigu da raggii joogay baan ahay 93-kii markii shirkii Boorame lagu jiray. Magaalada Boorame waa magaalada wasiirka arrimaha howlaha guud waa runtiisa, waa magaalada ugu badan magaalooyinku intay kordheen. Master plan-ka wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula, cidda la fulisaana waa wasaaradda arrimaha gudaha.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye, hadda wixii laga bilaabo waxaad inoo diiwaan gelinaysaa ganacsatada magaalada, waynu isugu imanaynaa. Dee dabadeedna markaa arrinkaa waa laga wada hadlayaaye, jeebka aad baa gacanta loo gelinaya. Waxaynu u baahannahay, Soomaalida waxay ku maamaadaan, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Hadday umushu gaajooto, ilmuhuna wuxuu ka shaqaa waanay jiraynin. Magaalada Boorame jaamacadda ugu da'da weyn baa ka samaysan. Dadkii markii horena waxbarashada aad iyo aad ugu wanaagsanaa bay ka mid ahaayeen. Laba saddex shay oo qura waxtaraya Boorame. Hadalka kale mararka qaarkood aynu la yar rafannaa, Booramo wuu kula hadhayaayo waxba ma taraayo. Waxa wax taraya aqoon cilmiyeed oo casrigan iminka la joogo inaynu dadkeenna ku hoggaamino. Waxa wax u taraya nabadgelyo. Waxa wax u taraya xarun barnaamij harumarineed inaynu ka sheekayno. Wax kaloo wax u taraya miyaa haysaan? Siyaasadda waynuu madax bannaannahay, kala xusbiyada waynuu madax bannaannahay, isdhaliilka dimuqraadiyad baynuu leenahay. Barnaamij walba sidanaynu wadaynaayo. Boorama waxaynu u baahanay inaynu barnaamijkeenna haro aynu u wadno. Waxaynu kaloo doonaynaa qolada barnaamijkeennana inaynu iminka farsamada hagaajinno. Wasiirka arrimaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta barnaamijku hadda halka inooga sheegay ee ahaa barnaamijkii master balaanka, mas-uuliyadda halkan marka Boorama la joogo cidda ay khusaysaa waa meeyarka iyo badhasaabka. Cidda ay u soo gudbinayaanna waa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha daakhiliga. Waxaynu doonaynaa inaynu hirgelinno barnaamijka master balaanka, waayo waxa aad garanaysaan waa heen markuu gubtay qalab damiye waynu haynay, meel laga damiyaabaa la waayey. Booramana barnaamijkeenugu talagallay waa inuu ku socdaa, waa inaad gacan ka bixisaan. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaad reer Boorama tihiin, maayarku dee wuxuu maamulaa degmadan. Degmadana 70% in ka badan bablayshankeedu wuxuu joogaa Boorame, hantideeduna waxay taallaa Boorame, degmada Boorame. Shicibkow, haddaydaan la shaqaynaynin xagguu ka shaqaynayaa? Soo in lala shaqeeya maaha, waa in nadaafadda lagala shaqeeyaa, waa in horumarka lagala shaqeeyaa, waa in talada lagala shaqeeyaa. Arrinkaa master balaankana yaan laysugu, maxaanku dhahda ayay aan laysugu imanin. Qoladii degmadu ee Baki ayaan dhawayta way timi, wasiirka wasaaradda qorshaynta Buuxane iyo anigay noo yimaadeen. Barnaamijkii wuu socdaa, ku talagalkiisii inbaa harsan, intii kale way dhammaystiran tahay. Inta harsane cid kale kuma harsana, dowladda dhexe waxba kuma harsana, meeyarka magaaladanna waxba ka saari mayno. Sababta waxa weeye Booramaa ku culus. Inta hadhay waxay ku xidhan tahay reer Boorame. Qoladii lacagta haysay iyo annaku waannu isu imanaynaaye, reer Booramow, shicibkow, gacan waxaa nagu siisaan inaannu nimankaa lacagta ka soo qaadno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Arrintaa culimada, Brofesor Saleebaan oo raggii jaamacadda cidlada ka soo bilaabay, waayeelkii iyo waxgaradka halkan jooga, maantaynu wada joognaa, arrintii waynu bilaabaynaa. Inta yare hadhay annaka waa naga diyaar. Waxaynu doonaynaa inaynu Bakina arrinteeda israacinno. Arrinta nabadgelyadana hadal hadal baa baryahan jiray ee hadal dambe isugu iman mayno, sow maaha? Yaa waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan